Howlgalla ciidan iyo guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ayaa maanta ka soconaya koonfurta gobolka Mudug, waxaana ciidamadu ay sameynayaan howlgallo lagu baacsanayo kooxda maleeshiyada khawaarijta. Howlgalkan oo ay iska kaashanayaan ciidamada macawisleyda beelaha Cayr iyo Saleemaan oo garab ka helaya kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa howlgallo sifeyna waxa ay maanta ka wadaan deegaanada Tamar Mooge, Baraag Hurdaaye iyo Miroon oo dhammaantood dhaca koonfurta gobolka Mudug. Deegaanadan oo maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ay ka barakiciyeen shacabkii deganaa, isla markaasna ay ku amreen inay banneeyaan dadka shacabka ah, ayay ciidamadu gudaha u galeen iyagoona burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogagga dadka deegaanka oo warbaahinta si kooban ula hadlay ayaa tilmaamay in howlgalkan uu qayb ka yahay howlgallo dhowr ah oo muddooyinkanba ka socon doona koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanadan dhaca koonfurta gobolka. Waxa ayna tilmaameen in aan dib looga laaban doonin deegaanada maanta la qabtay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogagga dadka deegaanka ayaa wada howlgallo iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah maleeshiyada khawaarijta, kuwaas oo la doonayo in guud ahaanba looga saaro koonfurta gobolka Mudug.